Heestii baan doortay. Heestii markaan doortay ayaa jamba lay tuuray. Waxaa laga dhigay yacni dadkii ii hiilinayay, dadkii isoo garab istaagay shalay toole, in la idhahdo oo qoftan qof la garab istaagi kara maaha, doqon weeyaan, manaagta heesta dooratay, manaagta saan dooratay. Anigana waxaan ka doorbiday inaan madaxweyne duqeeyo iyo inaan yar halkaa usoo istaago, anigoo halista doorbido oo heesta qaatay, because aniga heesta meelna iga geli mayso. Wiilkanna waa ilmahayga aabihii. Waxa weeyaan wax kastoo nolosha maanta dhacay way dhaceen, waa laga socdaa, waa laga tallaabay. Waxay doonaya inaan maalin kasta intaan soo fadhiisto, ma inaan maalin kasta ka hadlo arrinkii, ma inaan maalin kasta emotional aniga aan ooyo? No walaal, ma ooynayo, waan qoslaya, waan farxaya, waan ka gudbay, waan aloobay. Laakiin waxa su-aasha lay weydiinayay oo gaan bay ahayd inaan emotional layga dhigo, waxa weeya inaan dhiiqa laygeliyo. Aniguna waan qaatay, heestii baan qaatay. Heestii markaan qaatay oo lay duuduubay ah, haddana layidhi oo jamba lay tuuray. Samaad garan, wiilkana ila tiim buu ahaa. Haddaanu munaafaqad ka wadin, aniga maanta qofaan isku tiim nahay, soysoydii iskula jirno, dee ima weydiin karo waxaas. Aniguna kuma dhaco inaan weydiiyo qofka ishayaan inaan hor keeno. Samaad garan, Khaalidoo, dadkana waxa weeyaan marka lagu arko inaad aamusan tahay, maskiin iska tahay, waxay moodaya inaad caqliga ka jiran tahay. Sida habeenkii dhaweed oo kale, aniga waxaa la doonayay in marka tiimka dhan ay nusoo nus iga dhacday, iga maqnayd, inaan meesha soo dhex fadhiisto, lay dhaqaajin waayo. Waxaan kuuri halkaas intaan ku ceeboobo, cid allaale cidii timaada aana jirin, aan habeenkayga intaan haddana xidho, haddana aan wiiga kala sugo intaan xilligaygii soo gaadhayso.
Qol walbana aad tagtid oo tiimka ka mid ah, qol walbana lagaa sugayay inaad tagtid.
Okay, waa habeenkii labaad iga Dee qol walbana layga tagay, qof kastaana 30,000 uu xaq iigu leeyahay. Dee ma cirkan ka keenayaa? Cirka kama keenayo haddaan aniga aan lay horreysin, maadaama aan intii hore soo dhiig baxay. Xalay tolena waxaa laygu qabsaday oo laygu haystaa, way aad Khaalid qolkiisa aad u tagtay baa followdii laygala wada noqday, block lay wada saaray. Aniga muhiim imaaha block iyo follow, muhiim imaaha in laygala wada noqdo.
Ma tiimka dhan baa ku saaray mise dadaan ku saarin baa jira? Sug, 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 arrin baan rabaa inaan xaqiijiyo. Ma rabo qofaan block saaray inaan dulmiyo, moogta. Dadka ku saaray no problem.
War dadku waa la kala abaal badan yahay. Aniga Ashqar iyo baabka aniga waan iskugu jirnaa, imay saarin, soomaad garan. Laakiin intii kale oo dhan waxay igu haystaan. Dee idinka haddaad islays, xataa anigu ma ogi inaad haysaan iyo waxaad isku layseen. Haddada mana rabana inaan ogaado, because anigu inan baan ahay, anigu rag lama tirsan karo. Rag haddaan idhaahdo hebel baan Khaalid uga hiilinaya iyo Khaalid baan hebel uga hiilinaya, walaal, aniga shaqadayda maaha. Ani meeshan waxaan usoo galay inaan dadkaas waqti la qaato. Dadkana markay ku arkaan, Khaalidow, maalintaad oynaysana waa lagula wada oynayaa. Maalinta lagu arko inaad faraxsan tahayna waxaa laleeyahay, olla way saan u tahay, oo waxbaba kumay dhicine. De maalin kasta miyaanu oynaa, miyaanu hadalnaa maalin kasta? Iyo inay qof hadduu kelmad ku yidhaahdaba inaad kelmad kasta ka jawaabtid, dhiiqaysatid, hiidka lagu gaarsiiyo, lagu duuduubo. Aniga walaal naag Hargeysa joogta baan ahay, ilmo yar baan meeshaas ku haystaa, waa shaqaystaa. Waxaan doonayaa wixii historyga shalay naga galay baan ka qoomamayn, ilaa oohinta ay sheegayaan baan ka qoom, because wixii afkayga aan ka sheegay ayaa laygu caynaya. Haddaan afkayga iska haysan lahaa, aniga cidiima taqaano. Keliya waxaan sheegay unbaa maanta lay wada aqoonsan yahay. Haddaan shalay anigu iska aamusi lahaa, xogtayda aniga haysan lahaa, horta tan maanta qof kastaaba afka saa iigu soo taagayaaba igumay dhacdeen. Walaalow macaanow, sheekadaas sidaas weeyaan. Anigana xali tolo arrinkaas waa laygu qabsaday. Haddana aniga walaalkay baa tahay, weligiina aniga imaad caayin. Bal Soomaali Maxamed, kelmadda ila dhegeysta. Ani maalintan garabka u baahnaa, Khaalid wuu soo garab istaagay. Waxa weeyaan walaalkay buu ahaa Khaalid. Waxa weeyaan wuxuu ahaa anigoo oynaya oo emotional ah inuu Khaalid igu lahaa, "Walaalo, ilmaha intaad qaadid, intaad nasanaysid, kaale hooyaday u gee, kaale Garowe aad, kaale walaalo," igu lahaa buu ahaa. Ma cid baa u og? Ma cid baan u sheegay halkaa intaan soo fadhiistay?
Weligay public kama sheegin, wallahi weligay public kama sheegin.
Walaalkay buu ahaa, Snap iigu jiray oo halkaasaan ka wada hadlayna, igu lahaa, "Walaalo, ha aamus, ha ooyin walaal, anaa garabkaaga taagan." Ma wiilkaas baan walaal inay cid ishayaan ku doorsan karaa? Kuma doorsan karo walaal, anigu ma nacamlayn karo walaal. Runtaana laygu haystaa. Walaalo, maxaad wiilkaas ugu tagtay? Maxaa iga gala aniga ciddays haystaan? Aniga waa walaalkay weeyaan Khaalid, walaalkay. Walaal ma taqaanaan? Walaal waxa weeyaan ka aan ku duubin, ka aan fiis kugu raadsan, isagoo awoodo oo aan Aan habeen iyo maalin aan wada hadlayno oo awoodo inuu victim igu kor xoqdo, intuu soo fadhiisto dhaho, "Xiis baan idhi, muxuu ilmaha anaa kaa haynaya, hooyo ula tago, hooyaday baa kula caawinaysa oo soo naso," isagoo odhan karaaya ayaanu habeen halkaa aanu ka sheegin. Wiilkaas baa waxa laygu haystaa, "Maxaad qolkiisa u tagtay? Maxaad u hadashay?" Waan hadlayaabaa jeeda meesha allaala meesha ay caqligaygaas ii saamaxo iyo qof kastoon dantayda ka dhex arko ayaan raacaya. Qofkii isoo dhaweystaan dhaweysanaya, laakiin aniga qof ii munaafaqadaynaya iyo meeshan aaladan haddaan soo galay lama rabo in qof kastaaba wuxuu rabaa inuu keligii qadeeyo, qof kastaaba wax kasta isagaa isla raba. Aniguna maanta waxaan meeshan usoo galay inaan ilmahayga waxa weeyaan halkaas aniga isaga halkaas aan ka garab istaago, halkaa ka tallaabo, wax kasta shaqaysto noloshayda dee ah aanan odhanay aan ka tallaabo. Waxay doonayaan maalin kasta intaan qol ku xidhnaado inaan qof kasta u calacalaan u ooyo. No walaal, anigu ma oynayo. Wiilkana waan u imanayaa baad jeedaa, habeen iyo maalin baan qolkiisa saarnaanaya. Hadday jifadan kasoo jeeda baad jeedaa, reerka aan ka dhashay haybtii leegyihiin oo dhan hadday aniga igaga dareerayaan, wiilkan aniga waa walaalkay. Markaan garab u baahnaabuu garabkayga kasoo muuqday. Aniguna waxa weeyaan abaalkii uun baan hayaa. Anigu ma iloobo qof habeen wax ii taray asagoon wallaahi waxtarku ma aha lacag uun, wanaaguu igu sheekeynayay, dhiirigelintuu isiinayay, niyaduu ii dejinayay, wax kastuu diyaar u ahaa u lahaa. "Maxaad u baahan tahay? Tigidhkaan kuu diraaya haddaad doonaysid." Aan lahaa, "Walaalo may, maxaad walaal garab u baahan tahay? Hooyaday ma kuu soo diraa?" Oo halkaas iga taaganaa. Umuu dhalan meeshanaan joogo, somaydaan garanin. Sidaas un baan abaalkii gudaaye. Khaalidoo walaalo, waan kaagaa mahad celinayaa.
Ma xiisay inaad arrinkan hadda aad meesha ka sheegtay.
Ummadda aad ka
Horta sheekada iyadu waa berigii aad live-ka soo furanaysay, xilligan kula soo hadlay bil 2 bilood baa laga joogaa aan filayaa.
Absolutely.
Anigu anaa kula soo hadlay dee daaqadayda waa kusoo saari kara, inta kusoo waca waa ku dhihi kara daaqadayda kaale ku nafs.
Waa absolutely.
Waa kaa dhex raadin kara, laakiin anigu horta hore yani public-ga inta keenay ma dhihin. Horta caawa adaa sheegay, laakiin wallaahi ma dhihin, weligeyna kama hadlin. Markaan kula soo hadlayay ee lacagta tigidka aan kuu soo dira kulahaa dee private, anigu qofka xaalad ugama faa'iidaysto. Xaalad baa markaa ku jirtay. Haddaan dan iyo views kaa dhex raadinayo iyo Soomaali, "Alla Khaalid waa wiil wanaagsan, tvda ha ku duban, alla waa boqor, alla qalbigiisa wallahi waa wanaag, maasha Allah, gabadha aad ugu naxay," waxaas waa samayn kari. Ma fahmaysaa? Public-ga inaad ka sheegtidna dee haddana anigu kuma dhihin arrinkaa public ka sheegay, adaa ka sheegay inaan ku iri ilmihiisna haddaad rabtid markaad tiri Masar baan aadayaa Inaadeer nolol baan samaysanayaa.
Anaa waa anaa sheegay, waxaana ku keenay waxa weeyaan.
Waa run, anaa ku iri inaadeer ilmahaas haddaa rabtid noloshiisa nolol qurux badan.
War anigoo tahriibi rabaa Soomaaliya, anigoo tahriibi raba oo riski qaadanaya oo socda oo raba inaan tahriibo oo Khaalid i baajiyey, gurjoog ilmahaaga yar adiga riskiga ma mari kartaan, kac shaqayso.
Baan kuusoo tarayaa. Garowe imow.
Ninkii i dhiirigeliyey weeyaan walaalo. Halkaan ku iloobayaa walaalayaal? Gar allay taqaanaaye, gar allay taqaanaaye. Qofka maalintaad garab u baahan tahay hal yar oo kelmad oo kugu darsadaa yaanu maan alloobin walaalo. Xalayna markaan u baahday habeenkii dhowtoosaydaydan kuri, "Khaalidoo walaal," asagoo soy aan ciyaarin, soy aan tegin, waxa weeyaan ayuu iga soo garab muuqday walaal. Anigu umaan baahnayn qof xataa gifti dira keligii umaan baahnayn. Waxaan u baahnaa qof qolka ila shida, daaqada saarnaada, hadlaa, ummadda maaweeliya ayaan anigu u baahnaa. Maan u baahnayn qof intuu wax iisoo diro xataa iska baxa. Tiibuu garabkayga kasoo muuqday. Khaalidoo walaalo, waan kaa codsanayaa, sheekadaasna already waan ka hadalnay, halkaas inagaga xidh. Hore baan u soconaynaa. Wixii i wataan waan wadanayaa, wixii i dhigana daa walba naas maan siinaynin, igumay daba tolnaynin. Khalaas, aaladaas halkaas ha noogu kala joogto walaalo. Adiguna waad mahadsan tahay walaalo.
Xiisay inaad anna mid baan kuu sheegayaa. Horta haddaan cid la dirirayo advantage kaa qaadanaya, kaa faa'iidaysanaya adiga never. Gabar walaashayaa tahay, halkaa joog. TikTokan maalinba dad baan isqabsanaa, dadna iguma dirtid, dadna igama celisid, ma soo dhexgesha howlahan anigu wato. Advantagena xalay kaa qaadan mayn, haddana kaa qaadan mayo. Anuu game iska ciyaaraya wallaahi ya oo iska baashaaliyo oo rababa inaan gameka kasoo dego, dee adaaba qolka soo galay oo yaan waxba la soo diray, anoo ku haya libaax soo dirta dadku I know meelaha wax ka
Walaa arrintaas anay garashaday taa anaa sameeyey.
No, no, waa ogahay, maya, horta jooji inaad jooji.
Anigu xaq kuguma lihi.
Waa ogahay, laakiin hal mid jooji inaad hal mid anaaba hadda ku dhahaya wallaahi advantage yaan lagaaga qaadan, yaan lagaaga faa'iidaysan emotionka iyo wanaagaaga badan TikTokan.
Dadkan ilna waa lagula socdaa, ilna waa la iskaga ilaaliyaa. Anaa hadda ku dhahaya, ilshaa kula socotay maahana tan kale, tan midig haddaa ayaga kula socotay, tan bidix iskaga ilaali. Wasakh waa laba walaalo oo wada dhashay oo isku hooyo isku aabbaayo naas wada nuugay baa lacagta ku heshiin. War mise waa beentay? Imaada meeshan lacag baa taala, laguma heshiiyo. Dantaada marka dantaada wax walba ka hormari.
Aad iyo aad. Dooni Cidna kuma heshiiseen.
Haa, dantaada qoorixino kuma heshiiso, dantaada wax walba ka hormari. Wallaahi anigu habeenkaad qolka baabajey joogtay eed isoo wacaysay 2 bilood ka hor, bil ka hor, bil waa ka badan tahay, baan ku iri aan waxaaga hayso, aad lahayd Khaalida ciwaanka iyo gal exchange ii samee.
Imika anigu waxaan haystaa 30 baan marayaa, soomaad garan. Anigu giftiradda ma yihi, soomaad garan. Aniga qolaalkaas un baan ku gaadhay, wixii arkayna way arkaayeen. Anigu maanta inta aan haysto giftirad ma yihi. Waxa weeyaan anigu game kama shaqeeyo, habeen kasta game ma ciyaaro, ma soo galo. Already waxaan meeshaas ka helay aan dadkaas ku celiyay walaalahay ahaa. Ayagiina waxa weeyaan ma maqashay hebel sidaan ugu lisay igumuu hambaynin. Dee waxa weeyaan de waan ka soconayaa. Waxa weeyaan aniga haddaan gifter hayay iyo haddaan wax kasta hayayba, anuu iska daacad baan iska ahaa. Qol kasta waan geen jiray. Qof oo anoon anigu lahayn aan odhanaya walaal kaalay intaas libaax halkaa ii dhig, kan kaalay halkan ii samee, sidan kale oo aanay dan iigu jirtin aanay jirin ay ahayd kasoo garab muuqo. Laakiin aniga waqtigan garabka u baahday waa lay wada maraateeyey, waa layga wada dhacay. Dee laakiinse maan waxba maan noqon walaalo, midh maan noqoninoo garbahayga waa layga soo muuqday, nin alle la jiranayaa ka jira.
Dadka soo qoraya Ilma adeeradaa ka dhac. War ilma adeera kama hadlaynee, Ashqar iyo Jabrama ilma adeerka qabiil bay ka hadlayaan.
Walaal, anigu Anigu Team baa laga hadlayaa, team.
Waxay ka hadlaysaa team. Anaa arkaa biyaaninayo. Anaa arka cadaynaya ii kaada fiisa. Annagu waxaan ka hadlayna waxa weeye team, ma ahan ilma adeer iyo qabiil. Fiiri, saddex nin baa meesha gabadhan la qabiila, afar iyada markii laga reebo oo yacni markii afar ay noqdaan, saddexda kale la qabiil maaha. Baashu qabiil maaha. Luqaafaduna fiiri, qabiil qabiil miyaa lacag ku siinaya? Balwalkaas orod Hargeysa ama Garowe ama Gaalkacyo dhex wareeg ama Muqdisho dhex wareeg, qabiilkaagu jeebka lacag ha kuu geliya. Nacaad wada xanuunsanaya, qalbadii maqan tahay baa tiino duliya miya? Qabiil, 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 qabiil. Maxay ku baloween hadda kuwa sheegaysa? Maxay ku baloween Khaalid qolkiisa?
Anigu qabiil maba, aniga qabiil walaal maba aaminsan.
Maxaa
Anigu gabadh fanaanada baan ahay. Anigu fankayguna waxaan doonayaa in Soomaali meel ay joogto oo dhan laga dhageysto. Ma rabo inay reer gaari fankayga aniga dhageystaan. Anigu fanaanad baan ahay, ummadda way ii wada siman yihiin. Dee haddii qabyaalad laga hadlayo dhinac kale loo rogaayeen, anigu nus reer baan ahay, nusna anigu Daarood baan ahay walaal. Iska dhal baan ahay, iska dhal. Aniga cid aan gaar xigsanayaa ma jirto, cid aan u xidhanahayna ma jirto. Ani waxaan doonayaa inay ummadda Nebi Maxamed ii sinaato. Khaalid maanta soo walaalkay ma halkaa markhaatiga kama furaayo. Hadday qof maanta isku dhegaan oo Khaalid islaayaan, anigu de Khaalid lama daba raacayo, ma oranayo alla qofkan buu Khaalid sidaa yidhi. Khaalid af buu leeyahay, isagaa iska celin kara, isagaa istifaaci kara. Laakiin wixii aniga i khuseeya, amiga qolkaas wuxuu soo furanayay inantii baa saas loo galay, intuu odhan lahaaba anaa jeclaystayba, inta hadhow eed laga raacin lahaa wiilkaa la odhan lahaa weli wuxuu sii taba taagan yahay sheekadii wuu hadlaaya, ayaan jeclaystay inaan anigu bayaamiyo, hadlo, qolkaa ka dego, wiilkaasna uu hawlihiisa halkaas sii wato, because wax kale meesha kama jiraan. Khaalid oo walaalo guuleyso.
Waa mahadsan tahay. Sharafta iyo cizadaad ii haysid mid lamidaan kuu hayaa. Aniga adiguna TikToka inaad maba Snapchatka un baan ka wada hadli jirnay. TikTok daaqadna maanaan soo wada qabsan jirin. Intaan soo wada galna aduu game ciyaarayana waaba laba jeer, laakiin intaan call ka wada hadli jirnay, intaada live bilaabin baan call ka wada hadli jirnay. Dadkana mid baan kugula dardaarmaya: weligaa comment ku dhigle iyo qof wuxuu yiriyeysa ku bedelin. Madaxaa ka soco, madaxa adeega sometimes waa lagu guuleystaa. Madaxaaga markuu adag yahay iyo go-aankaaga waa guuleysanaysaa inaad sometimes, laakiin haddaad noqoto hayiraac iyo qof emotion ku shaqeeya, waa guuldaraysanaysaa. Wallahi talada qaado.
Dawaa horta waxaan kuu sheegaya Khaalid, mid baaba jirto, ibni aadan ma qancin kartid. Toddobadaa farood sidaanay u sinayn baanu khalqiga Ilaahay abuurtayna aanay u sinaynoo. Haddaad tiraahdo intan TikTok soo galay ummadda Nebi Maxamed oo dhan aniga hay jeclaato, aniga wanaag una ha layga sheego, aniguna ha lay ammaano, oo qofku haddii maalin lagu dhago aad tiraahdo waay aniga saa lay sameeyey, dee walaal ma noqonayso. Ummad baad dhex timi, waa lagu caynayaa, waa lagu ammaanayaa, dhulkaa lagaa taagayaa. Soomaad gara meeshaasna waan usoo galay walaal, marna in dhulka layga taago, haddaan saxsanahayna waxaan ku uri in lay taageero. Marka arrinkan maalmahan dhan waa laygu wada, wadnaha laygu riday, wadnaha hadda waad ogaateen.
Cadnaan Hadal, waan ku salaamayaa walaalo. Waad ogaateen wiilkana anuu ma soo dirsan, wallaahi inaanu iyo odhan. Ilaah baan ku dhaartay, haddaad iimaan leedihin weeyaan, walla alcadiim, Allah xaqa lagu caabudaan ku dhaartaye. Khaalid intuu igu uri qof soo kor, kaalay hadal imuu odhanin, kaalay hadal imuu odhan. Anaa jeclaystay inaan hadlo, anina waan dhameeyey. Khaalid, wax kale miyaa jirta walaal? Warkiisa intaa kuma ekaa.
Dadka qofkaa fahantid soo Soomaali maaha, dadku soo Soomaali ma wada aha.
Waa idin salaam.
Aniga adiga haddaan beri isfahmayno, banaanka iga
Cadnaan, soo dhawow. Dee waa run.
Waa run. Qofka ka isfahantaan la soco, kii idin isfahmayna, Cadnaan waan ku salaamaya saaxiib, soo dhow. Kii kaad isfahantaan wada socda, kii aad isfahmi weydaanna banaankan kala mara, idinku isku ceeboobin, easy.
Aad iyo aad.
Laakiin
Dadkana walaal aaladan iskumaana wada barane, kulli friend baan wada ahayn, soomaad garan. Aniga nimadaas aan maadeerka nahay, kulli friend baan wada ahayn. Ciidan aaladan isku baranay oo maanta waxa weeyaan isku kaayo horeyso wiilkaas oo jabraa jira iyo nalka iyo Ashqar, inta kale oo dhan waa asxaab baan nahay.
Saa.
De markaa sheekadaasina halkaas baan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warka intaasuu ku dhan yahay.
Waaba saas ba. War Cadnaan, soo dhow.
Aad iyo
Waana siinayaa Rashiid iyo Abwan Standard in the building.
Ka warrama, maxay haysiin xaaladaha, ka warrama?
Alxamdulilah, waa fiicanna. Maxay saa?
Wallaahi maasha Allah, taala mahadu rabbi. Rashiidna waa salaamaya comediankeyga.
Xaaji Khaalid oo iska waran, saaxib?
Alxamdulilah.